Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa isbeddel ku sameynaysa lambarada ay xidhaan ciyaartoydeedu kadib markii ay si xor uga tageen Roberto Firmino, James Milner, Naby Keita iyo Chamberlain. Waxaas ka sii horeeyay oo isaguna lambarkiisa bannaanaaday Sadio Mane oo xilli ciyaareedkan tegay oo dhan aanay cidna xidhan lambarka lambar 10, balse hadda la siiyey saxeexa cusub ee Liverpool Alex Mac Allister. Darwin Nunez, Gakpo iyo Diogo Jota ayaa ku loolamaya lambarada kooxda caanka ka ah ee lambar 9 oo uu baneeyay Roberto Firmino iyo lambar 8 oo uu baneeyay Naby Keita iyo lambar 7 oo uu bixiyay James Milner. Saddexdan ciyaartoy ee weerarka ayay Liverpool u garsoortay, waxayna u sheegtay lambarada ay xidhanayaan xilli ciyaareedka dambe, iyadoo hadda la ogaaday midka xidhan doona lambar 9. Inkastoo aanay Liverpool si rasmi ah u shaacin, haddana waxaa la ogaaday in Darwin Nunez ku wareejisay lambarka 9 oo uu noqon doono xiddiga xambaaraya mas'uuliyadda culus ee gooldhalinta goolasha. Weeraryahanka reer Uruguay oo ay Liverpool xagaagii hore 85 milyan oo gini kusoo iibsatay ayaa waxa uu xil ciyaareedkii tegay dhaliyay 15 gool oo keliya, isagoo xidhnaa maaliyadda lambar 27 ee uu hadda iska bedelayo. Waxaa hadda raaci doonaa raadkii Roberto Firmino, Fernando Torres oo ahaa ciyaartoygii ugu fiicnaa ee 20kii sannadood ee ugu dambeeyay xidhay lambarkan, waxayna taageerayaashu ku ducaysanayaan inuu nasiib wanaagsan ku helo lambarkan. Gakpo oo xulka qaranka Netherland u xidhaa lambar 8 ayay u badan tahay in lagu wareejin doono lambar 8, halka Diogo Jota uu kala dooran doono inuu sii haysto lambar 20 iyo inuu guuro lambar 7.